Taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii taliyaha uu ka soo kabtay weerar bahalnimo ah oo maafiyada khawaarijta ay kula eegatay gobolka Shabeellada Hoose bilo ka hor, isagoo ku jira shaqadii qaranka uu igmaday ka dhanka ahaa soo afjarka argagixisada. Wasiiro, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale ayaa gudaha garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey taliyaha, iyadoo intaasi kadib loo gelbiyey goob si gaar ah loogu talagalay soo dhoweyntiisa. Sarreeye Guuto Xasan Jaamici ayaa u mahadnaqay wasiirada iyo saraakiishii soo dhoweysay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saraakiishan janamada iyo korneylada iyo gudoomiyaha halkaa fadhiya iyo ragga maamulada sida guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka degmada Baraawe iyo rag kaleo ayaguna maamulaha xagga iga muuqda. Kulligood waxaan rabaa horta inaan marka koowaad u mahad celiyo. Waa ikanaa walaalayaal, waa fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay waa isoo nabad celiyey anoo sidii aad igu dirteen ka duwan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ayagana raggii xildhibaanadii iyo odayaashii isxilqaamay oo isku kay xilqaamay inay si degdeg ah ayaguna halkan iiga qaadaan, oo madaxweynaha Axmed Cabdikaariye iyo ay u horreeyeen oo ka shaqeeyey aniga safarkaygii in yacni diyaaradda si degdega la iigu helo oo maaragtay muxuu ahaa haddii Alla ku ron yahay caafimaadka laigala gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayagana waa u mahad celinaya, ayaga iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kale oo ay kaashadeen intaba waa iyo intiinan maaragtay maanta haddana dib usoo fiirisay inaan bal sida aan noqday, xaaladdeedu sida ay tahay, oo haddana dib usoo bal waxay soo kordhay iyo sida aan noqday inay ogaadaan haddana u yimid. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal. Intaas waaye, garab baan isugu nahay, walaalaan isugu nahay. 1001 jeer idin mahad celinaya. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana haddee waxaan diyaar u nahay inaan haddana garabkiina mar kale soo istaago oo aan
Jenaraal Jaamici oo sii hadlayey ayaa sheegay in shaqadii qaranka uu hayay halkeeda uu ka sii wadi doono.
Dhagartii cadowga nala damacsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka badbaadnay. Waxaan rajeynaynaa shaqadii qaranka aan u haynayna inaan meesheeda kasii wadi doono. Waana mahadsantihin.
Jenaraal Yuusuf Indhacadde, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baraawe Ismaaciil Jaadane ayaa hadalla soo dhoweyn ah munaasabadan ka jeediyey.
Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay ku nabad keenay, dhibkii badnaay oo aad soo martana kaa soo caafiyey, wixii lagula damacsanayna kaa badbaadshay oo aad maanta ka nooshahay. Ilaahay asaga un baana abuurtay, asagaa awood iska leh, asagaa sharaf leh, asagaa wanaag leh, asaga wax walba ku dhammaadaan kana bilowdaan oo wanaagsan. Wuxuuna naf iyo shaydaan baa iska leh. Laguma talagelin maanta inaad meeshan fadhido oo aad ka hadasho ood wax ka cunto oo waqti aad sii noolaato. Ilaahay yaqaan intuu leegyahay, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan ku badbaadshay. Waxaan kaga uga mahad celinaynaa badbaadadaas.
Waan annaga dhanaa ku faraxsan, saraakiishaa ku faraxsan, ummadda Soomaaliyeed ee uu sida badan ugu soo halgamay oo dalkan wax badan oo ka soo qabtay waa la ogyahay, iyo halganka iyo taariikhda uu ku leeyahay. Intii waxgasha, intii sama jeclaha way ku faraxsan tahay, inta cadowgana waa ka naxinaynaa. Waxaan uga naxinaynaa in Xasan soo noolaaday oo shaqadii kusoo laabtay oo isagoo xoog leh oo tillaabsanaya kusoo laabtay oo galabta maanta maashaan taagan yahay. Hambalyan leenahay Xasan, farxad kusoo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow, qarankaaga iyo ciidankaaga iyo dowladdaadii iyo walaalaha ku jecel kusoo dhawow.
Dhammaan intaanu mas-uuliyiina oo waxa waaye aadka u qiimaha badan inay waxa waaye soo dhaweyntiisa waxa waaye kasoo qayb galaan farxad ay noo tahay. Generaal, waxaa ku leenahay waxa waaye dalkaagii iyo dadkaagii iyo waxa waaye dowladdaada ku jecel waxa waaye kusoo dhawow. Waa ognahay dalkan waxa waaye taariikhaha iyo inta badanoo waxa waaye ka soo martay. Qofba waxa waaye qaranka waxa waaye usoo shaqeeyey, meeluu soo gaarsiiyey, dad badanoo waxa waaye qaali kugu ahayo aad jecleedaa waxa waaye Ilaahay kaa oofsaday. Adigana waxa waaye inta hagardaamo iyo inta waxa waaye dhibaato waxa waaye aad soo aragto waxa waaye waa aad soo aragtay. Haddana weli waxa waaye waa adoo caafimaad qabaa maanta noo soo laabatay. Waxaan rajeynaynaa waxa waaye shalay meesha aad kasii wadiyay meel kasii fiican aad sii gaarsiisid.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.